Dowladda waddanka Eritrea waxay hanjabaado kala duwan ee u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha waddankaasi waxa uu qadka telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay waxyaabaha uu kala hadlay? Warar dheeraad ah iyo faahfaahin arrintaasi la xiriirta ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale muuqaalkan waxa aad ku daawan doontaan faahfaahino dheeraad ah. Waxaa laga helayaa dagaal culus oo ka soconaya gudaha waddanka Itoobiya. TPLF waxa ay weerartay gobolka Canfarta, khasaare kala duwan ayaa lasoo warinayaa. Dad shacab ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in lagu dilay qeybo ka mid ah waddankaasi. Iyana sidoo kale faahfaahino kala duwan iyo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo waddanka Itoobiya iyo dagaalada halkaasi ka soconaya ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa ee soo dhowaada marka hore saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno dagaallo culus oo u dhexeeyo kooxda TPLF iyo sidoo kaleeto ciidamada gobolka Canfarta ayaa lasoo sheegayaa in dagaal culus uu ku dhex maray gobolka Canfarta. Dagaalkan ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashay dhaawac. Jabhadda TPLF ee Tigreeg ayaana waxaa la sheegay inay weerar culus ay ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto goobo kale oo ay joogeen dad shacab ah. Weerarkan culus ee lagu qaaday gobolkaas ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashay dhaawac. Madaafiicda culculus iyo sidoo kale hubka culus ayaana waxaa la sheegay in ay TPLF ay ku garaacday gobolka Canfarta, waxaana ay gudaha u gashay qeybo ka mid ah waddankaasi, gaar ahaan gobolkaasi aan idhaahdee, iyadoona sidoo kale dagaalo adag kula jirto ciidamada federaalka ah ee ku sugan gobolka Canfarta. Guddoomiyaha gobolkaasi ayaana sidoo kaleeto waxa uu markaasi uu sheegay in weeraro culus lagu soo qaaday, sidoo kalena ay tahay mid aanan laga filaynin TPLF. Waxaana sidoo kale uu ku tilmaamay in dad shacaba dagaalkan lagu xasuuqay, isagoona sheegay in wixii halkaasi ka dhacay uu aada uga xun yahay, sidoo kalena lagula xisaabtami doono kooxdii markaasi sida gaarka ah ugu dambeysay sida uu sheegay. TPLF ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxay markaasi ku celcelisay in weeraro culus markaasi lagu qaadi doono goobo kala duwan haddii aysan dowladdu aynan ka jawaabin cabashadooda. Waxay markaasi Tigreega madaxdeedu ay dhowaan ay soo saareen bayaano kala duwan oo ay ku eedeynayeen dowladda federaalk ee waddanka Itoobiya, iyagoona sidoo kale sheegay inay ka baxeen heshiiskii Pretoria, iyagoona ku tilmaamay in tani ay markii horeba ay u ahayd barbilowga dagaal culus oo markaasi markale dhex mara TPLF iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka waddanka Itoobiya. Tigreeg ayaana waxay yihiin kuwa markaasi aada u awood badan. Dhowr jeer oo kala duwan waxa ay la dagaalameen ciidamada dowladda federaalka waddanka Itoobiya. Waxa ay sidoo kaleeto markaasi dagaalo kala duwan ay la galeen dowlad goboleedyada iyagana ka jiraahi dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya. Canfarta ayayna weerarkii ugu horreeyey ee markaasi ay ku qaadeen, waxaana markaasi guddoomiyaha gobolka la weeraray uu tilmaamay in lagula xisaabtami doono shakhsiyaadka weerarka soo qaaday, isagoona sheegay inaanan marnaba looga hari doonin. Shacab masaakiin ayuu sheegay in si arxan darro ah ay TPLF u xasuuqday, tani uu ku tilmaamay in ay tahay mid aanan markaasi indhaha laga daboolan karin, sidoo kalena ay noqon doonto mid lagula xisaabtami doono siduu hadalka u dhigay TPLF. TPLF waxay markaasi ay sheegtay in dowladda federaalku ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay daandaansi kala duwan ay waday, sidoo kalena tani aynan markaasi noqonaynin midii ugu horreysay, ayna jiri doonaan weeraro kala duwan. Dowladda federaalku waxay diyaarinaysaa ciidamo fara badan, waxaana ay doonaysaa mar kale inay weerarto TPLF sidii markaasi u weerartay dabayaaqadii sanadkii 2020-ka. Dagaalo socday muddo ka badan 2 sano ayaana waxaa la sheegay in ka badan 500,000 oo qof in markaasi la dilay. Haba ugu darnaato gobolka Tigreeg ayaana xasuuqii ugu baanaa waxaa lagu eedeeyey in ciidamada dowladda federaalka waddanka Itoobiya ay ka geysteen. Tani ayaana sidoo kale waxaa lagu tilmaamay in ay tahay mid aanan marnaba la dhayalsan karin, sidoo kalena aynan markaasi filaynin. Laakiin TPLF mar kale waa ay diyaar garowday, waxaanay sidoo kale ay sheegtay inay dagaalami doonto iskana difaaci doonto cid kastoo markaasi isku daydo in ay iyaga markaasi ay soo weeraraan. Taliyaha ciidamada federaalka ee waddanka Itoobiya Birhanu Jula ayaana sidoo kale dhowaan waxa uu shaaciyay in TPLF iyo kooxo kale oo calooshoodu shaqaystayaal markaasi la adeegsanayo si loo burburiyo awoodda ciidan iyo sidoo kale dowladnimada waddanka Itoobiya. Siduu markaasi uu sheegay Birhanu Jula, waxa uu sheegay in aanan marnaba aanan loo dulqaadan doonin dadka markaasi gaboodfallada iyo weerarada geysanaya, isagoona sheegay in xisaabtu ay tahay bilow.
Sidoo kalena lagula xisaabtami doono wixii markaasi hore u dhacay. Waxa uu sheegay in hadda ka hor dowladda waddanka Itoobiya ciidamadeedu ay awood u lahaayeen in ay markaasi soo qabqabtaan madaxda sare ee TPLF, laakiin waxa uu tilmaamay in ay markaasi u joojiyeen iyagoo markaasi sameynaya tallaabo la xiriirta sidii dadkani ay ugu waana qaadan lahaayeen wixii markaasi ku dhacay. Waxa uu sheegay iyagoo markaasi awood u leh inay soo qabqabtaan, maxkamadna ay la tiigsadaan, ay ka doorbideen nabadda iyo sidoo kale arrinta in wadahadal lagu dhameeyo. Sidoo kalena tani ay markaasi aynan noqonaynin mid leesaga hari doono haddii markaasi dowladda federaalka waddanka Itoobiya, waxa uu sheegay, haddii mar kale ay soo weeraraan ciidamada TPLF. Waxa uu sheegay in dowlado kala duwan oo deris la Itoobiya ay markaasi cadow ay ku yihiin dowladnimada waddankaasi, sidoo kalena aanan markaasi laysaga hari doonin, isagoona sheegay in xisaabtu ay markaasi haddan bilow ay tahay. Waayahay, markana haddii aynu dib ugu soo laabanno Soomaaliya, madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxa uu la hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isaias Afwerki waxa uu markaasi si toosa u caddeeyey amaba sidoo kale u sheegay in aysan marnaba suuragal aynan noqon karin Itoobiya damaceeda badda cas, sida uu markaasi uu sheegay. Afwerki waxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaagay in Itoobiya ay markaasi bad iyo xoog ay ku qaadatay dooneyso, sidoo kalena dal kale aynan ka doonin, laakiin Soomaaliya ay ka dooneyso. Waxa uu sheegay in Soomaaliya looga baahan yahay inay joojiyaan laba bogleynta iyo sidoo kale laba hadalka, loogana baahan yahay in ay markaasi Soomaaliya meel ugu soo wada jeesato dowladda Itoobiya. Waxa uu sheegay in Itoobiya awood iyo sidoo kale muquunin ay isku dayeyso, waxaana uu sidoo kaleeto uu sheegay in Soomaaliya looga baahan yahay in ay si guud markaasi u diyaar garowdo, maadaama cudud ciidan iyo sidoo kale awood aynan haynin. Balse waxa uu sheegay in dowladaha Masar iyo Eritrea ay garab istaag buuxa ay u muujin doonaan dowladda Soomaaliya. Afwerki waxa uu sheegay in Itoobiya ay marnaba aynan ka tanaasuleynin rabitaankeeda arrinta badda cas, loogana baahan yahay dowladda Soomaaliya in ay markaasi u diyaar garowdo sidii ay u difaacan lahayd nidaamkeeda dowladnimo ee waddanka iyo sidoo kale xuduudaheeda dhinaca badda ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka baxay iskaashi heshiis ay horey u wada galeen dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Masar, taasi oo markaasi la xiriirtay in Itoobiya markii horeba meel looga soo wada jeesto, maadaama saddexda wadanba ay cadow ay ku tahay sida hore loo tilmaamay. Laakiin horaantii sanadkan heshiis ay wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ayaana waxaa lagu soo gabagabeeyey khilaafaadkii in muddaha soo jiitamayay, iyadoona sidoo kale arrinta lagu tilmaamay inay muhiim ay tahay in wadahadal lagu dhammeeyo, sidoo kalena lasoo gabagabeeyo xiisadda iyo sidoo kale xasradda jirto, iyadoona lagu tilmaamay in tani ay markaasi dowladda Soomaaliya muhiimad gaar ay u leedahay, loogana baahan yahay inay u diyaar garowdo, sidoo kalena markaasi qarannimadeeda ay difaacdo. Dowladda waddanka Itoobiya waxa ay markaasi ay sheegtay in ay markaasi xoog iyo xeeladba ay ku dooneyso sidii ay bad u heli lahayd, arrintan rabitaankeeda ahna aynan marnaba ka tanaasuli doonin, iyadoona sidoo kale ku tilmaamtay in ay markaasi u diyaar garoobaysa haatan sida muuqanayso sidii ay u qaadi lahayd tallaabooyin kale oo dheeraada oo la xiriira arrinta badda, iyadoona sidoo kale dowladda Itoobiya dhinaceeda ay markaasi ay sheegtayba in ay diyaar u tahay inay bad ay hesho. Itoobiya waxay sanadii lasoo dhaafay ay tababaraysay ciidamo fara badan oo kuwa badda ah, iyadoona sidoo kale bad markanna doonayso. Lama oga sida ay xaaladdu ay noqon doonto, waxaana sidoo kale laga warsugi doonaa go-aanka dowladda Soomaaliya ay qaadato, maadaama madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki uu canaantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.